Aan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Ah, islaamaha single motherada iska ilaaliya, adeerada gursanaysaan. Tunni tunni iyo
Maya Maslaxo, horta Maryan abaayo, meeshaan wax adi kaa darnaa la xaliyey, dhibna ma leh. Marka waxaa samaysaa wixii dhib adi kugu haaya haddaa qarsato berey ku dhibaysaa. Hadda maxkamaddiyaa fadhidaa, mas-uuliyiinna meesha waa joogaan. Insha Allah balaayana Ilaahay kuma tusaayo. Waxaa samaysaa wixii Ilaahay kugu ogyahay aadna sheeg oo xaqiiqa ah oo dhibkaaga, si dadka Soomaaliyeed iyo maxkamaddaba ay wax kuula qabtaan. Ma fahante?
Haa.
Marka waxba ha qarinin. Marba haddii aad timid maxkamadda, wax inaad qarsata anu runtii ma jecli. Inaa wax alaala wixii calooshaada ku jira aad ka hadashaa qurux badan, si ay bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda meesha nala saaran mas-uuliyiinta ay ku caawiyaan. Insha Allah.
Libaaxo midda kale, libaaxo midda kale, Maryan, hadaad markaan kula hadlaayay xoogaa hadalkaaga waa laqlaqaysay. Midaan kuu sheegaya, marba haddaa meeshaan timaaday, warbixintii hadalkii aad taataabatay, waxay ku fiican tahay wax walba oo jira inaad sheegto. Marba haddaad timid, laba goorbaba wejigaaga waa keentay, mogtahay, waxba kuuma qarsanaa, mogta. Marka haddaa adigu xishood ku galo ama wixii lagugu sameeyey aad qariso ama aad wax xeeriso, mar walbaba wixii aad ka baqayso way ku sugayaan. Laakiin waxaa ku wanaagsan haddaad meeshaan timaado inaad runta ka sheegto wax walba sida Ilaahay kula og yahay wixii lagu gaarsiiyey, si adigana wax loogugu qabto, arrinkaasna dhibaato dad ku geysteen wax looga qabto, ma fahamti? Marka waxba gadaal ha marsan. Haddaad wax qarinaysay, waxaad qarinaysay ooda ka qaad.
Insha Allah.
Inaad wax qarsato adigay dhibaato kugu noqonaysaa. Marna waa kuu nafis, marna yacni cidda dhibka kuu geysatay dee sharcigaa la horkeenayaa. Soomaalina kulliba meel ilaa kaagama tegayso. Weligaa ha baqin, weligaa ha baqin. Baqdin waa intaadan hadlin. Haa, haddaad isqarin laheed oo meeshaan aadan imaatin waad isqarin kartaa, okay, waa baqi kartaa. Laakiin haddaa meeshaan timaaday, baqdin waa kasoo gudubtay, waa lagu arkay. Jaa hadda ninkaas wuu fiirsanayaa lifeka inuu joogo, waa u dharan karaa. Hadda aniga lifekaas inuu daawanayo waa u dharan karaa. Soomaali meel kasta waa lagaa fiir, Soomaaliya, Africa, Yurub, Maraykan, Soomaalina way ku daawanaysaa. Haddaa wax qarsatid way ku qarsanayaan.
Okay.
War shaashadda garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Hal mar shaashadaas malyan kurida, wax yaraa ka dhiman malyan kurida. Dee waa lagu maqan yahay arrinka, waa ujeediin. Daahir wuu istaagay, mar hadduu soo laabtana waa la kala tuuraya.
Maslaxo, midna waa ku darsanayaa. Maryanay, haddii aad berri toole insha Allah aad Ilaahay dhibaato kuma tuso aad wax dareentana, lambarka Daahir waa haysaa WhatsAppkiisa, Kuwinsoosoyna waa haysaa WhatsAppkeeda. Si toos adiga ula xiriir, ayagaana halkaa dad iyo ciidanba kuugu soo diri doono, ma garata? Hana isku dayin inaad wax qarsata adiga. Haddaad wax qarsata aday ku qarsadeen. Waana ku salaamayaaba.
Yaa mahadsantahay.
Haye Xibaaqi, soo qabaatay qol culus ay sheegaya, maxaa daran Xibaaqay?
Waxaan rabnaa soo qabatay gabadha nadar nalka ugu qoranta Daahir xalay ballamiyey. Gabadhaas Daahir hawl u wada.
Haya, kiisaa lagu jira, markuu kiiskaas dhamaad Allahna gaarsiiyo insha Allah. Baa kiiska dhamaada Daahir hadda howluu ku jira, markuu kasoo baxan gelina insha Allah. Hoos tag. Shaashadaas malyan kurida, billah calaykum, malyan kurida, shaashadda malyan kurida. Kuwiin soo qabso Natasha, shaashadaas malyan kurida. Aabaya deeqo.
Baryaha waa lagu intee aad?
Inaad yar safaraan ku maqnaa, waa soo laabtay.
Oh, maasha Allah, welcome back.
Dadka taleefanada iska laga reebaan ah markuu safar aadaya inta.
Buufiska qaba xanuunsan kiisaan socdee, kiiska kale ku kor furayaan, maxaaba Maslaxo?
Way isqaawinayaan de, waxaan waa li waaye de, waa u sheegay.
Madax madaxay ku socdaan, isoo qabayso mana seexdaan.
Anigu waxaan u malaynayaba gabadhan adeerkeed inay soo dhashay labadiisa. Ninka aan raadinayna inuu ka dhex hadli rabo u malaynayo, mafahanti? Hor shaashadan garaaca, shaashadan garaaca, malyan ha lagu rito shaashadan, billah calaykum.
Walaa inta kiis la qabanaya, kiiskan wax kiis ka waal ma arag. Waa wareer. Meel loo qaado ma aqaan. Ani waa wareer moogta.
Fiiri gabadhay, waxaan ku weydiinaa mar inay adeerka iska daayay hooyada adima curad u ah?
Hooyo gabar kale qabtaa oo aniga weyn 2 sano. Waa la qabaa, ayadana qaxootiga degantahay.
Yaa weyn marka, adeerka iyo hooyo?
Adeerkii hooyo waxaa u weyn.
Yaa weyn, yaa weyn da ahaan labadooda?
Isku da' waay labadooda.
Iimaanka lagaa qaaday, balaayaa ku rakiban odaga ka war.
Beere odaga laakiinse gacmo gacmeyn micnaha.
Gacmo gacmayska anaa kuu sheegaa deeqayaan waxba la qarqarin.
Maxay tahay Gacmo gacmeyn?
Markay habeenkii seexato odaga waa dabaguraya.
Maxaad ka wadaa? Maxay tahay gacmo gacmaynta marka? Waaya waa tuuntale, maxay tahay gacmo gacmaynta?
Madaxweyne, ma gacmo gacmayntaan kuu sheegayaa.
Waaba gabadh weyn gabadha saa leh gacmo gacmayn bayna aqoonin marka.
Markuu seexdo maya, waa fahmaya.
Baryahan hore usoo fadhidaaye.
Gabadhan waa soo qurbay ku dahday, qurbay ku dahday gabadhan, qurbay ku dahday.
Abtiyo gacmo gacmeyn waa aqaanaa, laakiinse gacmo gacmeyn oo meel dhaawacaysa weligay ma maqlin man.
Maya, anaa kuu sheegaa, dabagur waay sheekada.
Maya, haddaadan rabin dee gacmo gacmayn aadan rabin.
De maya, gacmeyntaana fahmaynin maanta dhan qof gacan keliya ku qaraabanaya oo intaasoo sano.
Oo khasab ay tahay. Markii la seexda buu ku qaraabanayaa, habartii uma bareeri kara gabadhii, ma garatay? Marka nalkaa la damiyey iyo reerkaa hurduu ku gaadayaa, ma garatay? Gacmo gacmaynta garo.
Winka Cabdullaahi, block qaado, jaw ka bax qolkan, baster baa tahay.
Wuxuu sameeyey maalin dhaweytan mid anna weligay qofkii koowaadeen baloogo hal qof oo meesha ka caytamaya waa nacba aniga waalidka waxa caaya.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa maalinkaas.
Badroolow. Badroolow, ani qof weyn baa ahay, gacmo gacmeen waa kasayaa, wadankan waxaa imaadaanoo naag weyn ah, ma fahmaysa?
Oo, intaan
Laakiin markii la yiri gabadha sida inay toddoba ilmood soo dhashay, gacan intaa ma dhaawac ma gaarsiin.
Abbaay, saas ma ahane, fiiri gacanta faham.
Oo haddaan ku fahmay. Maya.
Ah, Hoosta ka hadlaysa.
Maya, gabadhu waa gabadh baan ahay bay tiri weli, ma garatay? Marka dhibaato macnaha wuu dili jiray.
Waa ku maqlaynaa marinay.
Dhibaatada weyn maanta haysata waxa waaye hooyaday macaan ani 2 sano iyo jajab ma arkin. Hooyaday macaan i dhashay, walaalihii ma arkin.
Haye.
Taasna asagaa leh, wuu ii hanjabaya, wuu hanjabayana anytime wuu ku dili karaa, ma la noolaani kartid.
Okay, dagaalkiina gacmo gacmayskaas muu ka bilowda marka, mase ka hor wax kalaa isku qabateen?
Waaye in lagu hanjabayo adoo gabar yariis ah, qofna kaa dambeynin, aa garab haysanin. Maanta magaaladan aa jooga hadda shaqo fiicanna ma haysti, maxaa la dhahayay, oo hooyadii lacag aa ugu dirsan karo, cilaanaa marmariyaa. Alxamdulilah, ilaah irsaaqada bixiyo. Maxaa la dhahaya, horta ninkaani tani ma ii ogola inaa hooyadii la noolaado. Wuxuu ka xun yahay ani hooyadii walaaley inaa hal meel ku noolaano. Dhibaatada i weyn haysatana waxawaa hooyadii 2 sano ma arkin. Hadda magaalkaana ku dhex jira. Hadda maanta haddaa sharmuuto noqdo mise meelaha aa galgalo, beri waxaa liileeyahay tiyaa halaawday. Maantana wax iga dambeeyo oo Maryan maanta maxay cuntay, maxay cabtay, maxay xiratay idheheysa ma lahan, qof iga dambeysa ma lahan. Hooyadeedii aa ku tashanayay iyo walaaleyga aa ku tashanayayna wuu iga soo dhex bixiyey. Dhibaatadeedana intaas waay hadda.
Way xanuun badan tahay wallahi.
Waana ka cabsanaya, haddaa u laawani lahaa cabsiya ay ugu jirto, amuu ninkan ku dila, amuu ku dhibaateeyaa isleeyahay. Haddaa Soomaaliya aadi lahayna, Soomaaliya ma kala aqaani. Adeerkaas hadda aa sheeganaya bisa iiga xiga xagga, qof kale ma ii joogto xagga. Adeerkaasna hadda dhow isoo waca, wuxuu igu dhahay adeeraa ku ahay, qof xanuunsana ahaa intaanoo sano, haddaa kusoo xasuusto idhaha. Asaga bisa xagga iga jiraa, waa sababtaa u dhahay xagga la igeeyo, at least xataa waa badbaadi karaa markaas uuto hadda. Laakiin meeshaan wax aa ku hayo ma lahan. Anytime hadda haddaa sharmuuto noqdana waxaa liileeyahay gabadhii way halaaday.
Adeerkaa Baydhabo muu joogaa mase Muqdisho?
Ayadayna Kismaayuu joogaa.
Oo adeerkaa abbaay, adeerkan see ku aamintay inuu adeerkaa yahay, see ku ogaatay? Miska aamintay?
Asaga dee Adeerka ayaa ahay, ayeeyaa xataa lambarkeyga soo siisay.
Ah, marka iyadii soo okay, waa isaga waay. Wallahi xanuun waay.
Maaha midda adheys way inkirtaa.
Haa, midaasaa soo siisabo.
Shaashada milyan kurida 900 baa maraysaane.
Adeerkaanaaba la hubinba, iska ilaali, nin dadoo amuu yahay ku dhibaateynaa.
May qaar baaba soo qoraya adeerka waa hala hubiyo, sax waaye.
Adeerka ha la hubiyo, isaga laftarkiisa ha la waco.
Hooyada adeerka ma taqaanaa?
Hooyadii adeerka way taqaanaa, waa la hadashay.
Sax waay may ku tiri adeerka waay may ku tiri?
Amay waa is hadday isbarteen, qof xanuunsana ahaayo dhaha asaga.
Maya, marka isku sheegay kadib ma aqoonsatay hooyada adeerkaa?
May aqoonsanin, may kasi jirin xataa.
Haa, aad iyo aad. Marka waa shakiyaa ku jira, ka soco. Hadalka dadka sheegaya sax waay. Marka reer Puntland waa idin jeedaa si toosa.
Ana adeerkaanaba ka shakiyey, Maslaxo.
Aha, ka fogow, ka fogow adeerka laftirkiisa, ka fogow.
Adeer intaas sano aan la arag hadda dhahay adeera ah.
Eedis waa kuu jeeda, eedis waa kuu jeeda. Anigu hadalkaas ma karee. Adeerkay leeyihiin adeer maahane, waa saaxiibkeedii ku hayaan, ma fahamti?
Saaxiibkii adeerkee waaye. Xitaa qabiilka ah uu ii sheegay, qabiilo uu iisoo jiray, qabiilka ah uu ii barbaraayay. Kolay nin fiican waa, nin xumaan kuma arkin intaa aqaano. Wuu isoo wacaa, wuu ii xiriiriyaa, wuxuu i dhahay xitaa ayay ma ku xiriirisaa? Maya. Markaa dhahay xitaa wuu isku naxaa, wuxuu dhahaa dhib malahan, anaa ku xiriirinayo oo adeerkaa ah.
Adiga de ahaan meeqa sanaa jirtaa, abay? Meeqa sanaa jirtaa? Kaalin ahawe. Xiriir ma samaysata weli?
Maa, xiriiro waa iska jijiraan.
Okay, nimankaas xiriirka aad la samaysay niman wax haysto oo ama landheeryaal oo ku caawin karo arrinkaaga aad la wadaagta ma yihiin, mase waxaaga waa qarsatay?
Maya, waxayga waa qarsadaan, qofna uma sheegin.
Bis waaye maxkamadda.
Meesha shalay layba ku fikiro. Alxamdulilah, xalan istiqaaraa dukaday, maantana Ilaah wuu ii saqiray inaa meeshaan imaado.
Bas, waa dhamaatay.
Ilaahay qoreena ahaayeen.
Yaa. Walaa Daahir, sheekada waa ku adkaatay. Meel u kaxeeyo la eh.
Markaan camal waa fahmi karaa, odagii iyo habartii iyo kulli waa la isku dhegan yahay, ma fahamtay? Odaga markaan wuxuu leeyahay see waxaan ku dhici karan uu taagan yahay, ma fahamtay? Kushiita, soo dhawaaw. Aawe ubaxa waa u jeedaya Kushiita boy, aawe.
Haya, Maslaxa, gabadha maaragta haddayba shaqaysanayso oo waxa waaye horta active waaye. Hal midna waa ku darsanayaa Maryan. Maryan ay abaayo, hooyo iyo aabe adigu ma ku ilaalin karaan, ma fahanti? Cabsida Alle, qof muslimnaa tahay, wax dhaqan xunana ha sameynin. Jirkaagana waxa weeye saa sheegaysaa, ha isku dayin inaa wax dhaqan xun la samaysid. Awalba Ilaaha cabsidiisa ku joogta meel walba, cabsida Allah kugu weynaato. Hooyona ma ku ilaalin karta iyo aabe, ma fahanti? Insha Allah adna waxba ma kaa halaabayaan. Salaadaadana tuko, risiqana Ilaahay baa haayaa baayo, ma fahante? Adduunkan oo dhan aa arkayso iska daarul imtixaan ah, ma garatay? Marka hawshaa yarna Daahir waa dhameynayaa hadda, wuxuu la hadlayaa waalidiinta, waa aragtaa, wax walbana waa ku hagaagayaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuwa hoos fadhiya iyo annagabana insha Allah waa kuusoo duceynaynaa.
Tacbiir.
Ilaahayna arki maysid.
Tacbiir dad siya timikee saaxib. Yo oxo full respect.
Waa mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allahu khayr. Saa ii caawiseen horta, waa i garab istaagteen. Maxaa la dhahay, dhiirigelin buuxdo. Ani af Soomaaliga kuma fiicna ayaan Kenya ku ahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Inkastoo aan idin aqaanin, hadda maanta meeshaan aan igu bartay. Ani horta weligay kuma fikirin social media inaan soo fadhiisto, qof ceebtiisa soo faahfaago oo ruux bini aadan oo Ilaahay astur ceebtiisa inaan banaanka keeno. Laakiin tan mid igu culusay noqoto. Ani gabar yariisa ahay, xataa hal cunug xitaa weli ma dhalin. Naag saas u weyn ma ihi, waa yarahay, zaida u yarahay. According to Kenya, maxaa la dhahay, dadkooda waxay guursadaan ayagoo 25 jiraan. Saasaa u dhahay waa yarahay, waa ogyahay, laakiin reer Soomaaliya inay ilmo haystaan 21 markay jiraan. Okay, markii taas laga soo gudbo, ani horta wax been eh ma sheegin caawo. Wax hadalkeyga hal been eh kuma jiro, beenna raad ma lahan, waa wad ogtihiin dhammaantiina. Okay, waxaa la dhahay haddaa been sheegani waaba lasoo ogaanaabo, gadaalaaba lagasoo ogaanan. Qofkii been sheegto Ilaahay ma caawinayso, laakiin qofkii run sheegto Ilaahay wuu caawinaa. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Hadda qalbigay culays badanaa ka dege, sababtoo ah weligay kuma fikirin inaa meeshaa imaanayo. Ani shalay galabtii le warkaan igu soo dhacay inaa Daahir Cali soo imaado agtiisa. Xitaa kuma xirni taxaniis, ma dadaawadi, waa ar arkaale bis, meelaha ka ar arkaa waa sii gudbini jira, laakiin weligay kuma fikirin inaa inta imaado. Alxamdulilah, Ilaaha sababtuu meeshaan iigu soo diray sabab aa ku jirta, maybe aa la ogeyn oo anaga aa fahmi karin xilligaaniito, sababaa ku jirto oo Ilaahay meeshaa iigu soo diray oo Koley ani ma fahmi kara. Alxamdulilah, ilaaha maad iskale, idinkana waa mahadsantihiin. Soomaali weyn dhammaantiina waa mahadsantihiin saa ii dhegeysateen, aa ii fahanteen. Inta warkeyga fahantay iyo intaan fahminbo, Ilaah waxaa ka baryaa inay fahansiiso insha Allah. Cadaaladana qof walba inay cadaalad hesho waa u qalantaa adduunkaaniito. Qof u qalma ma lahan inay dhibaato gasho, haddana gabar yariis oo aabaheed ka dhintay in la dayaco, dhankii aabe ee dayacaan, dhankii hooyana ee sii dayacaan, ee ninkii hooyadeed qaban uu sas u xumeeyo, uu meesha kasoo eryanayo, aysan joogi karin, ee qaxooti ee sii tahay meesha. Haddana magaalo hadday ahaani lahayd xitaa waxay ahaani lahayd meeshii oo qaxooti sii ah oo walaalahaaga haddana lagu ogoleen inaa ayagana lasii noolaatid, dhibaatadeeday leedahay, oo lagu xasdaayo oo lagu dhibaateynayo oo lagu hanjabaayo. Qofka koo awood sareeya haddana meeshuu joogo kaaga awood sareeyo, dhibkeeday leedahay. Qof dareemi karto, qof lasoo ciilan baa dareemaysa ciilkaasiito. Koley inta i fahanta way i fahantay, intaa i fahminna Ilaah ugu baryaa inay sheekadeeda fahanto. Alxamdulilah, dhammaantiinana waa mahadsantihiin insha Allah.
U raaci, u raaci. Waxa ugu badan oo marka aad waxaa tabanaysa waa sheegtay. Waxa aad rabtana dadka u raaci, badbaadadaada iyo ku socda.
Horta Ilaaha wax badbaadiyo, laakiin waxaa idinka codsanaya inaa il gaar igu fiirisaan ninkaaseeto. Anytime uu dad iisoo dirsani karaa. Hadda xitaa anoo warkiisa sheegin oo gabdhaha igu xigay xitaa caawa u sheegay, way yaabeen. Caawa u sheegay awey ama kaageen kulligooda may ogeen xitaa inaa dhibaato ku jiro. Ma liga dareemi jirin xitaa, dadka dhibaatooda laga dareema ma ihi. Waa qarsadaa dhibkeyga, waa aragteen idinka, xitaa dhibkeyga waa qarsadaa, warkeyga waa qarsadaa, laakiin caawo markaa u sheeg waa yaabeen. Marka hadda waxaa u baahanahay ugu weyn waxa waaye ninkaas in la iga ilaaliyo. Ilaaha wax ilaaliyo horta, ninkaas in la iga ilaaliyo, oo haddii meeshaan la iga wadi karana Soomaaliya la ii diro, adeerkii xaggiisa iska aadaa, sababtoo ah meeshaasaa ku qalbi furanahay, aad dareemeynin inay dhibaato igu soo gaareynin.
Iyo inaa cadaalad hesho.
Inaa cadaalad helo oo ninkaas ii sababta waxaas u sameeyey la ii weydiiyo.
Daahiraan ka warsuganaa marka insha Allah. Soomaaliya waa maqlaysaan, aaday u xanuun badan tahay. Dadkan ma wada xuma, adeerada ma wada xuma, raggu ma wada xuma, laakiin dadka xun ee ku dhex jira mid midka ah dee Soomaali Allah ka qabto, Soomaali Allah ka qabto, xaqana Allah tuso insha Allah. Ninka gabar islaantii uu qabay gabadheeda damcayna, dee tiisii asaga uu dhalana ma dayn doono, tii asaga uu dhalana ma dayn doono, sababtoo ah gabadhiisa iyo gabadhan waxba isma dhaamaanoo waxa waaye isku meelay ka soo baxeen, weyse kama jebiso. Damaca noocaasna waa waxa waaye waa damac aad u xun waaye.
Sheekooyinka maslaxo adeeraday wana nacsiinayaan. Balaayo ida ku dhacda.
Adeerada dhamaan dad xun way jiraan. Welcome back, Daahir.
Hooyadiiaba joogtay, ilmaha maxay hunguriyeen?
Waa imaan darri waaye, imaan darri waaye.
Lagu saalaxo, wallaahi bilaahi waa lagu nacsiinayaa. Gurigaaga aagiisa nin markuu soo maray inaa xabsi booliis ugu wacdaa ku qabanay.
Sheekadan aad bay u culus tahay.
See wax u jiraan?
Waa kushiita, soo dhawaa.
Waa dhawaa, waa idin salaama Deeqo, ku salaama dhammaan asxaabta Gurceel, Badroor, Nataasha, gabadha martida ah Maryaney, Maslax.
Salaam salaam.
Ah, inaad soo dhawaad, inaad soo dhawaad. Maya, gabadhaana caawa timid oo adeerkii aab hooyadeed qabay habeen 13 jir markay ahayd ku bilaabay gacan, ma fahantay?
Inaa lilaahi.
Hooyadii dhashay markay u sheegtana waxay tiri waa adeerkaa, iska daa, iskana cafi, hawshiis ha watee.
Acuudu billaahi min
Hadda way ka soo baxsatay, kaakuumay ahayd. Odagu waa Tunni, ayadu waa Raxan weyn, habartu waa Gellidi yaa Kenya hadda ku nooshahay Yaa.
Aduu maqaylaa? Aduu maqaylaa?
Waa waaweynka weliba waa ku dhafraa markuu jaadka habeenkii Xilliga dambe ka tustaa, ma fahantay?
Xaas waay dhibka waxaan. Ma kufsada marka, wax ma u geysta mase waa tataabasho?
Gacma gacmaysaa la sheegay, wixii kale gabadha waa gabar xuniyahu waa dhamaystiri laadahay.
Maya, hadduu gacmo gacmays yahay, Allah ka badbaadiyey, ha ka fakato.
Haa, marka ayadii hadda badbaada soo doonato.
Maya, hala seef gareeyo, maxkamaday joogtaa sooma?
Aha, odagiyaa lagu maqan yahay hadda, telefoon Daahir ku maqan yahay. Marka waxa waaye arrinka waa dhow yahay insha Allah. Asaga in qoorta lasoo qabto, ayadana amnigeeda la sugo. Waxa ay la cabsanaysay oo ay u sheegi weysay intaasoo sanana yani seef maysan ahayn, ma fahamta? Hooyadana way ka baqaysaa.
Maqlaysaa?
Si toosa Daahir ku soco.
Okay, waayahay, waa lagu soo wacaya kuwa CID da Kenya ku soo wacaya. Odagina beritaa saldhigga la geynayaa, hooyadan saldhigga la geynayaa, waa la isbaarayaa arrintaas. Booliiska Kakuma kaliya maaha, dad dhar cadow waaweyna oo dowladda Kenya ka tirsan oo Soomaaliya aan la wadaagay. Hadda gurigiina waa la tegey, laakiin maamada way jiiftaa, waa jiifaay tiri.